Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasan Sheekh Maxamuud iyo damiciisa waalida iyo mucaaradka tabarta daran waad ogtihiinoo waxaa nalooga sheekeeyey doorasho qof iyo coda, laakiin qof iyo cod qofna ma qaba kara xilli asiga waqtiguba ka dhammaaday. Doorasho goormee la qabtaa adoo waqti haysto? Laakiin 6 saac oo habeennimo Sabdiga soo socdo madaxweynihii hore waa Xasan Sheekh. Yow dooranaa? Yaase dooranaayo? Waxaa la yaab leh dadkii uu barakiciyo guryaha ka xoogay oo hadda banaanbaxa oo barakacayaal ah oo kuleeyahay waa lay dooranaa. Haddana Koonfur Galbeed waa meel la haysto oo qoray caaridiis madaxa looga hayo, dad la qabsaday, la xukumo, lasoo qaqabtay, barxad la keenay, qoray caaridiis video looga duubay, doorashay qabanaan la yiri. Waa marka nin la haysto waxa waaye warkiisu waa dhuusi geel, urna mala carafna mala. Waa mucaaradka ayaga tabartooda waaba iska liidataaho. Meeshaan Soomaaliya waa ka kala tagtay. Dadkii siyaasadahan karkari jiray ama Puntland ama Jubbaland kasoo jeeda adinku ma aragteen? Maba jirto. Dadkan marka saana loo fiiriyey, war haddaan mucaarad la noqonana annagaa la karkari jirnee, bal horta ayagoo ilma adeer isku soo haraano, guryahan iska xoogaan, hana isa soo laayano. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka channelka subscribe dhac ku sii, videoka share iyo like dhac ku sii, pagekana follow soo dheh. Maalin wanaagsan baa idin leeyahay. Khayaali qofba wuxuu jecel yahay, niyadayda wixii ku soo dhaco sida aniga aan rabo horta ma shaqayso. Waxaa la rabaa 40 sano kadib inaan been ka weynaano oon wax run oo waaqicoo jiro iskugu imaan karno, laakiin lama rabo. Anuu Xasan Sheekhaan taageersanahay waxaan idhaahaa jiro, Sheekh Shariifaan taageersanahay waxaan idhaahaa jiro. Maalintaa iska dhex waynane wuxuu waa xun yihiin, maalintaa iska dhex aragnane way fiican yihiin. Horta ma jirto. Waa arkaysan hadda xalay Sanbaloolshe kale muxuu yidhi? Dadkii kuwaaba dad cawaano yidhi, dowladda iyo doorasho iyo xisbiga la sheegaa maba yaqaaniin. Dadkiisii ilbaxnimada laga soo gaaray oo af Xawaadle la dhihi jiray oo Xawaadle garta haloo geeya la dhihi jiray oo ilbaxnimo dad ugu horreeyo, wuxuu yidhi marka aniga layga reebo yidhi waa dad cawaana. Maxaas iyo Moqokori iyo Aboore iyo Soomaliya marka la tago dad waxaa jooga uu yidhi indhaha iyo dhagaha la oo kurtigoodba xilligii maqaarka la xirnaa jooga. Fiira marka aqligu waxaa waaye one and only waxa la yidhaahdo. Xasan Sheekhaan rabaa inaan runta u sheego. Dad badana waxay moodaan anugu inaan Xasan taageersana. Xasan anuu ma taageersanin, laakiin waxaa la yaabanaya waalidiisa. Xasan Sheekh Maxamuud 2025 markii la joogay qof iyo codda dadka la qabsaday lagu khasba hadduu samay lahaa xataa ciduna kama daba hadashaa. Nin sharciyad haysto, dowlad ah waayan. Laakiin hadda Soomaaliya maanta marka tuulo la xoraynayo, Xalana la tagaa, shidaalka iyo rasaasta noo fasaxa la dhahaa. Soomaaliya runta anaa idiin sheega, adigu qayaaliya ku nuusheen. Soomaaliya walaxay leedaho meel u yaalla maba jirto. Maanta haddii la yidhaahdo tuulo magaalada Muqdisho u dhow oo khawaariijtu isbaaro dhigana la xorayna, wallah waa in Xalana la tago, la yidhaahdo diyaaradahana noo fasaxa, shidaalkii rasaastana noo fasaxa in la yidhaahdo. Xasan Sheekh marka haddii habeen Sabdiyo hadda soo socda 6 saac oo habeenimo waqtigu ka dhaco galaas biyaa ciddee siinayso, yowse ka xoog badan, yowse doorasho u qabana. Meel kaleba adigu iska dhaaf, Baydhabo iyo Raxanweyn dad la qabsaday oo la qasbaayo oo qoray madaxa looga haayo oon waxna diidi karin, waxna ongolaa karin, oo inta loo tega baawur gaashaama reedaha laga dhigay, qoraga bartaas laga saaray, dadkii xukumaya laga eriyey, la qabsaday. Waa dad markaad adigu haysato adiga oon waxaad tiraahay ku khasban yihiin. Mogta hadda Jilib iyo Ceelbuur iyo marka la tagay khawaariijta joogto, dadku guryahoodii xoolahooda waxay uga tagaanay la'yihiin oo way ku khasban yihiin. Shirarka khawaariijta way ka qayb galaan, qasab bay ku tahay. Baydhabo dadka jooga marka waa dad la haysto horta, laakiin in la haysto waxay dhammaanaysaa Sabtiga soo socdo hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaguna ay dadmii dimirliin. Muqdishona ken, Muqdisho dadka jooga qof aanan guri laga xoogin ma jiro. Xataa qofka asiga shaksiga haddaan laga xoogin, qof asiga ehelkiisa ama qaraabadiisa laga xoogay. Qoys kastoo Muqdisho degan qayladu waa gaartay. Xasan Sheekh marka wuxuu rabaa waktigoo iga dhammaaday anoona sharciyad haysan aan waxaan rabaa dadkaan dhacay oon xoogoon qabrigooda qodoon gurigooda dumiyey oon cagaftii Cali Gaafi galashay aa i dooranaayo. Aqligaas horta in lagu sheekeeyaa la rabaa, laakiin aa meesha ku jirto ha intuu sharci haystay oon wakti ka dhicin wuxuu raba ninku camcamsa karay inuu isku aadisto. Waxaa la rabay 15 May ka horba oo isdoorto, cidda hadashana oo afka ku dhufto. Sharciga waa haystaa moogta, Afrika oo dhanna boobka waa ka jira. Laakiin maray iga dhammaatay aan qabana nimankii horta Hawiyahay siyaasadda inta ku fashilmeen oo nimankii Hiraaba ay ku fashilmeen oo nimankii Abgaalaha ay ku fashilmeen. Ilaahay baan ku dhaartay, dadkii dadka wax ku darsan jiro, dowlad xunna ku darsan jiray, mucaarad xunna ku darsan jiray, iskaga tageen. Hadda hal waloo qofoo Daaroodahoo ama musharaxa ama waraaq soo qora xataa maaragtay Farmaajiya xataa kursiga sugaya.
Mucaaradkii banaanbaxa kuma jiro. Waxaa la yidhi horta cidda mar walba cid kala timaada laga joogi waaya Hawiye ma yihiin. Cidda markay ayagu joogaan haddana laga joogi lahaa ayaga ma yihiin. Waagay kala dhammaadaan Soomaaliya ha sugto, ayagu ha soo kala adkaadaan, guryaha ha iska xoogaan, ha isxabadeeyaan, banaanbaxa ha isku diidaan. Hadda yaa ku dhex jiro qof waloo ka koreeyo, xataa jareer weynaba ha noqdee, qof waloo Hawiye ka koreeya adugu maaragta ka dadkayga cawaan waay dhahaayo, ka waa banaanbaxayna dhahaayo, ka Sheekh Shariifaan soo dila dhahaayo, ka Raxweynan qabsadaa iyo codaynaysa dhahaayo, kuti oo loo wada Hawiye. Maxaa lagu arkay marka? Waagii hore waxbaa lala qasi jiro oo Soomaali in loo dhan yahay wax ahaa adduunka la tusi jira. Hadda marka meel fiicana laga xiro waa loo qayila. Waxaa la yidhi shibha laga yidhaahdo keligood markay bogta iska qasaan isku duulaan adduunka iyo kuwa Soomaaliya taageera. Waxaan u sheegi karnaa dhibku waa caasimadda. Meel kale haddii la geeyo Soomaaliya waa toose. Qarashka aad nagu bixidaanna waa idiin baaqana. Shalay Daaroodaa qasa ma la dhihi jiray? Xukunkuu isku dhejiyaa ma la dhihi jiray? Mucaaradku waa Daaroodka ma la dhihi jiray? Maantay ka Kaaraan lagu weeraraayo iyo ka Dayniile lagu dilaayo iyo ka dadkaygu aboorrey jiraane waa cawaan dhahaayo, ka Raxweynaan qabsado waa ii codaynaan dhahaa, waa wada ilmaadeer. Soomaaliyu isha ha ka daawato, adduunkuna ha arko. Yaan laydin wareerin marka, yaan hee laydin wareerin. Wallaahi Xasan Sheekh horta meesha ku dhammaanay anaa hadda idiin sheegaa. Marka waxay ku dhammaanaysaa qab iyo tig, kadibna geed hoostiisa inta la taga la yidhahdo. Marka hal sano horta Xasan waa helaa, anu qayaali kama hadla mogta. Xasan horta hal sano waa helaa, laakiin wuxuu bedelay iyo dadku qabsaday oo qoraga igu codeeye leh iyo kuwan Kaaraana lagu soo dila leleh aana shaqaynaynin iyo Qoorqoor iyo waxaan waa lasoo qabana leleh. Qoorqoor horta xaa lasoo qabtaa 15-ka ka hor haddii lasoo qaba lahay saxay ahayd, laakiin 15 kadib sharciyadaad qof ku qabata maba haysidba, sharciyo dowladnimo ma haysid, ciidankaa amar qaadanaa ma jiro, dhaqaale adduunka ku siinaa ma jiro, shidaal iyo rasaas lagu siinaa ma jirto, garab lagu siinaa ma jirto, diyaarad lagu kicinaa ma jirto, askari kaa amar qaadanaa ma jiro. Waa la wada siman yahay mogta, xataa ka baawar kasoo dhex hadlo ku daro u kaadi. Marka adu saarto u fasiri kartaa rabitaanka adeerka markaanan ka hadlayn, waxaa rabta waa dhihi kartaa, sug ii kaadi, rabitaanka iyo ree hebel naga dhaaf, waxay jiraan ka hadlaynaa. Runta waxay imaanaysaa wax qof iyo cod la yidhaha horta ma jiraan, dadka yaan la daalin. Kuwaan la haystana saddexda beri hayskaga sii jiraana safka. Waxay imaanaysaa dini waa soo socdaa isagoona aflagaadootamin oon banaanbax ka qayb qaadan oo imaana. Xasan waxaa la rabaa in adduunka la tuso inay dadku wax ongol yihiin, laakiin asagu oo wax diidan yahay. Hal sano oo teendhada la aadayo oo isla ogola oo Xamse la cunaayo aa imaanayso. Haddii imaan wayso siyaasad dambe iga waraysan, doorasho qof iyo codaa la qabana. Xasan dal xuraya waa qof iyo cod. Markuu waqtigu dhaca kadib la qabtaa ma jirto. Nin wuxuu isdooro karaa waqtigiisa inuu isku doorto, nin wuxuu raba samaysan karaa waqtigiisa inta la joogo, laakiin waqtiga kadib wax la sameeyaa ma jiraane. Qab iyo tig iyo buurar la sameeya, dhowr qof oo dhimatay markii lasoo tabiyo, waxaan waxay isugu imaanaysaa Xasan oo hal sano doorasho ku qabo, marxuumkuna hana dhaafo, aan isla wada ongolaano. Qof iyo codna waxa la yidhaha ma jirto. Bal fiiri, xisbi ma jiro oo xisbiyo sanduuq isgarab dhigana ma jirto. Waxaa lagu leeyahay Baydhabo haddii doorasho ka dhacayso, hal nin oo Xasan wato bes aa musharaxa. Jowhar markaad tagto, hal nin oo Xasan wataa musharaxa. Muqdisho markaad tagto, hal nin oo Xasan wataa musharaxa. Dhuusamareeb markaad tagto, hal nin oo Xasan wataa musharaxa. Adduunka intay ka jirtaa? Waxaa la rabay in la yidhaahdo kan Sanbaloolshaa wato, kan Sheekh Shariifaa wato, kan Xasan Sheikhaa wato, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa wato. Laakiin Baydhabo Aadan Madooba u musharaxa, Galmudug waxaa u musharaxa n n n n n Mahad Salaad. Xasan Sheikha wato waa keligiis, cid la tartamaysa waxaas. Marka waddankii ay ka dhici lahaayeen ma joogno, oo waddankan shacab ahaana looma dhisino. Maanta shacab kuma soo baxaano, guryahana laga dhacay ku bannaan baxaan. Ciidan mushaar loo badiyo, garaadaha loo badiyey oo maanta ku difaaca ma joogaan. Askari kasta hooyadiisa guri laga xoogay, 15,000 sugu ahaa qoraga xabadda u raacsantaha, sharciga hadda ilaalinuu ku leh. Marka baashaan cirka geeyo, dhulka geeyo, anoo baawarka ku dhex jiro igu soo celiyo, waa isla ongolnaa. Ra-iisul wasaarahana xilkaa laga qaaday, teendhadiyaa la aadayaa, hal sanaana doorasho lagu qabanaa 15 Mayga dambe 2027. Taas waxnayn kuma dhammaanayso. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay Xasan markuu xilkii ka dhammaaday ka kadibow intuu Qoorqoor soo xiro, Cali Guudlaawe soo xiro, Aadan Madoobe xagga geeyow, nin kale Jowhar geeyow, nin kale Dhuusamareeb geeya, aa doorashada madaxweynuhuna 2027 dhacaysaa, xilkuna 26 15 May uu ka dhacay. Intaas intaad aaminsan tahay ma dhowid, laakiin mid waad dhawaa kartaa markaad ka hadasho tiraahdo xalkay iskugu imaanaysaa. Nin wuxuu rabane xaggaa la iska dhigi doonaa. Ninkan xariifa waa idinka aqli badan yahay, halkiisa sano sharaxahaya, halkiisa sano marka siduu ku sallaxa lahaay oo u qayliyo haya. Wallaahi intaan hadda mucaaradka ana halkood madaxweyne noqoma anaa maanta idin dhahayo. Intaan hadda qaylinaysa, midka dadkii kuwa cawaan leh iyo midka kaaraanaan u qaxay leh iyo midka Dayniile ku xiran, hal xaba madaxweyne noqonaa kuma jiro. Haddana dalkan dadkii lahaa madaxweynaha noqonaya waa imaanaa, laakiin hal sano hadda kadiba waa falaqaynaynaa siyaasaddan. Maalinta idin wacnaataan idin leehay, yaan idin wareerinin, rabitaan qofeed iska dhaafa. Nimankaan Abgaalna siyaasadda hadda waa ku fashilmeenba, qabiil ahaan iyo siyaasad ahaanayba u fashilmeenba, waa ka soo dhammaatay, derbigu waa ka soo xirmay. Awalba maxaa wax lagu sii jiray? Dad waxgaloo dowlad keenayo intayna nooga daba imaanaa, naga ilaaliyo, qof aanan waxgelin noogu dhiib, ushan inaad ka qaadi kartaa loo dhiibaa wax lagu sii jiray. Haddana oontana ugu dambayso guryaxadow iyo qabuurdumiyow iyo dhaqankii kursiga dadkii hore looga ilaali jiray la yimideen, fuusadana waa loo riixayo. Maanta Habargidirtii shalay guryo duminta u qaabilsaneed aa soo bixistiisana horboodayso. Habargidir waa itixaan. Habargidir labada sano hore garaadaha iyo garoomada iyo kaa saxiixana, guryo dumista ayagaa cagafta ku wadaayo, bisha kuugu dambaysana ayagaa kusoo saaraya. Hadda ninkan Cabdixakiim Guuleed iyo Cabdiraxmaan Odowaa, Habargidir barakicinteeda dadka Xasan Sheekh u qaabilsanayan, maantana Xasan in lasoo bixiyo dadka ayagaa hogaamihayo siyaasadda Soomaaliya iska saasa. Marka foostadan marka Habargidir baa riixday, nimankan Abgaal waa loo riixay sidii siyaasadda looga saari lahay oo liisaska Hawiyaha waxgala uu ku qoran yahay Abgaal loogu soo qori lahay. Habargidiraa ka shaqaysa, waana ku mahadsan yihin.